Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa ahaa kulan muhiimadiisa iska leh oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waana kulan sanadla oo lagu casuumo xubnaha ka kala socday qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Waxaana ujeedadiisu ahayd in bulshada rayidka ah doorkooda laga siiyo diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda, waana sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016. Waxaana dhinaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kulankan oo qaatay saacado ayaa waxa uu intii socday laysku weydaarsaday aragtiyo iyo soo jeedimo dhaxalgal ah, kuwaasi oo ka muuqan doona miisaaniyadda sanadka 2022, iyadoo kasoo qaybgalayaasha kulankaasina ay madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku bogaadiyeen sida ay u weeleeyeen soo jeedimaha sanadkii hore oo ay qireen inay qeybo ka mid ah kasoo muuqdeen miisaaniyadda sanadkan aynu ku jirno ee 2021.
Waan bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo kulankan inoo qabatay. Kulankii hore ee 15-kii Julaay 2020-kii baan ka soo qayb galnay. Talooyin fara badan oo maalinta aan soo jeedin ama madasha lagu soo jeediyey, in badan oo ka mida way ka muuqatay miisaaniyaddii 2021. Taana waaxda miisaaniyadda iyo dhammaan wasaaraddo dhan waan ku bogaadinaynaa. Taasuna waa ta keentay maanta inay dib anigoo meel dheer joogo aanu imaado, maadaama taladii hore meel martay, bal tanna inay maxay haytooleeyihiin meel marto, wixii tii hore ka aan ku muuqanna aan dib u xasuusiyo si ay wasaaraddu wax uga qabato.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu aad bay u mahadsan yihiin. Waa fursad muhiima oo run ahaantii ka turjumaysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta in lala wadaago bulshada wixii miisaaniyaddii hore laga qabtay iyo tan dambe in laga talageliyo. Soo jeedintu aan hayaa waxa weeyaan, labadii sane ugu dambeeyey waxaa la qabtay consultationska noocana, waxaana lagu qabtay caasimadda. Waxaan odhan lahaa ha la ballaadhiyo gobollada, at least caasimadaha gobolladoo kale ha lagu qabto, sida jaamacadaha nationalka iyo kuwa privatekaaba, si talooyin badan looga helo gobollada fogfog oo baahi aada u qaba in mashaariic waxqabada laga qabto.
Tala soo jeedinta aan u hayo, maxay tahay, wasaaradda maaliyadda waxa weeyaan, intii hadda aan eegayey presentationkiinii iyo weliba buugyarahan hortayda yaalla, kumaan arag miisaaniyadda wax aad uga qorshayseen horumarinta, maxay tahay, dadka danyarta ah, halka dhalinyarada oo kale aad ku darteen. Markaa tala soo jeedintaydu waxay tahay in qorshaha aad ku darsataan mustaqbalka soo socda.
Waxaad arkaysaa markaad tagto goobaha miyiyada, waxaad moodaa inta badan inay dumarku markay shaqaynayaan miyiyada malaaydi kaga badan yihiin, waayo inta badan magaalaynu ka hadlaynaa. Waxaad arkaysaa haddaad socoto meel aad ugu tegayso saddex MCH oo wax yar isu jira ama saddex iskuul oo wax yar isu jira. Meel baad maraysaa, waxaad arkaysaa intaasoo saacadood adigoo socday ayaanad goob caafimaad iyo iskuul toona arkayn. Marka waxaan leeyahay, marka shaxda la samaynayo, hadday hay'adtii haddii cid kale ay tahayba, bal ha la dheeli tiro caafimaadka iyo waxbarashada.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ujeeddada munaasabaddan waxa weeye waa mid sanadla ah oo uu tilmaamayo kalendarka aanu u raacno diyaarinta miisaaniyadda sanadkan. Xilligan oo kale aanu isla Jaamacadda Hargeysa ku qabannay. Afkaartiinnii iyo aaraa'diinnii aanu hello si aanu ma taqaannaa aanu ugu dabaqno diyaarinta miisaaniyadda.
Xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2020 sidee loo isticmaalay, xisaab xidhkeedii oo audited ah ayaa baarlamanka oo wakiiladii shacabka ah hor yaalla hadda. Xisaabaadkii horena golaha wakiilada way ansixiyeen, warkeedana waynu haynaa. Waxaa kaloo mar labaad ku soo kordhiyeen hanti dhowraha guud iyo guddida baak ee baarlamanku budget hearing noocan oo kalea. Bulshada waxay dib ugu celiyaan in ay la wadaagaan, Burcana lagu qabtay, gobolladaanay ku qabtaan, inay la wadaagaan miisaaniyaddii la ansixiyey ee sidaa ahayd sidii loo isticmaalay oo yacni public participationka noocan oo kale ah. Marka kaasina runtii waa horumar weyn oo laga gaadhay.
Shirkani runtii waxa weeye qayb ka mid ah habraaca samaynta miisaaniyadda, sida uu qeexayo nidaamka la dhaho PFM-ka amba horumarinta wax ka beddelka maamulka maaliyadda. Nidaamkaas wuxuu odhanayaa samaynta maaliyadda waxaa laga bilaabayaa milicsi xaaladda dhaqaale ee jirta sanadka. Marka buug amba qora amba mataqaana waxaa ka soo baxa warqad la yidhaahdo Business Outlook Paper, POP. Kaa marka la dhammeeyo, tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye in iyana la diyaariyo daraasad iyo warqad qeexaysa xaaladda dhaqaale siday u ekaan doonto 3da sannadood ee soo socda. Kaana waxa la yidhaha macroeconomic fiscal framework. Labadaa marka la dhammeeyo ayaa waxaa wadatashi lala yeeshaa guddida golaha wasiirada ee u qaabilsan miisaaniyadda. Guddidaas markaa xilalkeeda waxaa ka mid ah inay qeexdo waxyaabaha ay u aragto inay mudan yihiin sanadka soo socda ee miisaaniyadda lagu daraayo. Isla markaana waxay qeexaan, waxaa la xadeeyaa miisaaniyadda soo socota iyadoo laga duulayo odoroska laga sameeyey documentka labaad ee xaaladdu siday noqon doonto. Halkaa marka lasoo dhaafo, waxaa loo imanayaa shicibka. Shicibkaa lasoo hordhigayaa miisaaniyadda laftigeeda, waa la falanqeynayaa, fikir baa la kala qaadanayaa, waa qayb ka mid ah habraaca miisaaniyadda. Ka bacdi waxaa loo gudbayaa golaha wasiirada ayaa loo soo bandhigayaa qoraalkaas NFF-ka. Markay ansixiyaan ayaa waxaa la bilaabayaa markaa in lagu marti qaado hay'adaha iyo wasaaraduhu inay soo qadimaan miisaaniyaddooda. Dabeedna waa laga gorgortamayaa. Gorgortankaas markuu dhammaado waxaa lagu celinayaa golaha wasiirada. Marka la ansixiyo waxaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka. Marka jaranjaradaasay miisaaniyaddu martaa. Marka hadda caawa waxaynu joognaa jaranjaradii afraad baynu joognaa ay ahayd in lala qaybsado dadweynaha miisaaniyadda sanadka soo socda haddii layna gaarsiiye 2022-ka. Waa markii labaad aynu isugu nimi kulan noocan oo kale ah. Jaamicadda kale horena waanu isugu nimi, afkaar baa noo soo gudbiseen, waanu tixgelinay. Iminkana afkaarta noo soo gudbiseen waanu tixgelin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Guntii iyo gabagabadiina madaxda sare ee wasaaradda maaliyadda ayaa halkaasi kaga jawaabay weydiimo badan oo ururada bulshada rayidka ahi halkaasi ay ka soo jeedisay, iyadoo wixii talooyin iyo soo jeedimo ah ee ku saabsan diyaarinta odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 la weeleeyey lana diiwaan geliyey. Sidoo kalena kulankaasi bulshada rayidka iyo madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo sanad walba bisha Julaay qabsooma ayaa muujiyey bisaylka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ay xogta kula wadaagayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda maaliyadda ayaa qaranka u xil saaran diyaarinta miisaaniyadda, waana tallaabo xoojinaysa dhinaca daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka in bulshada lala wadaago diyaarinta miisaaniyadda. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.